Bismi illaahi araxmaani araxiim, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xoogaa maalmaha waa yar jiranaa, inta igu xiran oo dhan caafimaad Ilaahay ii weydiiya. Alxaqiiqa qodobka intaasaan ku dhaafay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan waxaan ka maqlaayey hartigu kooramka wuu isku buuxsadaa. Dee waa runtiisa, laakiin garaad maaha Cali Daacuun iyo Hinjiye. War wallaahi baanan u ahayn oo reerka Hinjiye u dhashay u ahayn. Dalkan 500 oo sanaa ka soo talinayay xilligii Yaxye cid abuurayd oo talinaysay ma jirto. War weli wixtiibaa igu jirta dhiiggayga. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa laba xubnood oo Naaleeye Axmed la siiyey way iga degi leedahay. Naaleeye Axmed de Dhulbahantaan u aqaan, Siciid Hartaan u aqaan, Maxamuud Harti uma aqaanin. Labadaa xubnood sabab loo siiyey garan maayo. Waxaa wax isku darsaday Maakhir iyo SSC, waa qodob. Waxaa isku darsaday Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, waa laba qodob. Sanaag iyo Laascaanood wax iskuma darsan. Oo Naaleeye Axmedow celiya, oo intii wax garanaysay celi. Dhulbahantaad wax la leedahaye waa astaan aan fiicnayn, waa sumad aan fiicnayn, iska celiya. Arraasiqu wallah, risiqa Ilaah baa bixiya. War qodobkaana iga gaadhsiiya Dhulbahantaha Naaleeye Axmed. Alxaqiiqa ma aqaan, ma ogi, ma garanayo. Wii ka hor dadka dabaddaa laga waday. Asixiyaay, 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 dastuurka la ansixi, la jebi. Ni alla ninkii wax akhriyo dastuurka akhri, la jebi. Iyadoo aan lagu camal falin baa la jebiyey. Midna waan idiin sheegayaa, maxaa idinka galay madaxweyne? Maxaa idinka galay madaxweyne ku-xigeen? Maxaa idinka galay wasiir? Damaanadaadu waa dastuurka. Qof yahow shacabka ah, qof yahow baayac mushtariga ah, qof yahow haddii allaba kuu roo yahaye xoogsatada ee muruqmaalka ah, war waa dastuurka. Dad habaar qababaa tihiin ee madaxweyne uun ku ordaaya. Dastuurkii waa jabay, ha laygala doodo, waan ogolahay. Mar haddii dastuurkii durba jabay, Allah idin naxariisto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aniga war baa isoo gaadhay, inuu run yahay ma aqaan, inuu been yahay ma aqaan. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo aanu qaraabanahay ayaa Nuux Xumar u ergoodeen. Maba ahayn inay u ergoodaan, inay iska dhaqaaqaan u baxaan bay ahayd. Waxaa la ii sheegay, anigu waan xanuunsanayey, weligiiba Garaad Cabdallaahi idin xukumayey. Hadday jirto war Nuux Cumar waxaa lanaa idin siiyey, annagaa qaraabaa Garaad Cabdilaahi. Haddaanay jirin oo ay been tahayna, waa war xumow lagu waa.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Gole dhaqan oo afhayeen leh oo Dhulbahanta ah waar ma jiro, ma jiro. Nin walba reerkiisuu garaadu yahay. Waa burburay. Inuu samaysmi doono ma aqaan, laakiin ma jiro. SSC Khaatumana ma jirto. Ninkaas baa Alla ugu dawgalay baawar hangariga ah ee Firdhiya la yidhaahdo. Dhulbahante kuraastiisu waa igu adag tahay sidaan wax uga helayee. Warbal xaggan iyo Maxamuud Harti ila carara, iyagana ma naqaan wuxuu ka helaya. Hadduu soo baxo waxba kuma soo bixin, hadduu iska tagana way khayr badan tahay. Meesha daraasad baan u joogaa, iskama joogo qof iska jooga maahi oo wax cunaya oo seexanaya. Weligay sidaa Dhulbahato u kala bartay umaba kala aqoonba. Iyana isuma roona, cid kalena uma roona. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.